Reer Liverpool isla inagii weeye, daacaddaa ka wada hadallo. Premier League 5 beri baa ka haray. Community Shieldigan bandhigan waa ujeedaan, gool baa tiimka la hormaray, waa laga keenay, waa saaray, waa laga keenay. Haddana Eze iyo baashitay Crystal Palace. Man United oo waxay wadataa Cunha, Mbeumo, Benjamin Sesko. Arsenal, Gyökeres, saasaa laisu soo fiirinayaa. Chelsea, yarkii caawa shabaqa gaaray ee João Pedro. Liverpool lacagta ugu badan suuqaa geliseen, haddana marmarsiyadiina idiin hayaa. Marmarsiyadiina waxay tahay caaway inkaarta koobkaana ka cararisan. Waa sax, sababta ah koobkan kooxdii qaada seasonkeeda xumaada. Waxaa la sameeyey backtesting, dibraac. Weliba Liverpool inkaarta kaloo haysata haddana waxay tahay oo ay tibraac ku sameynaysaa waxay tahay lixdii kulan oo Wembley, ayada oo qeybta inta horyaalka soo qaaday ay waxa weeye koobkan finaal timi, lixdaba hal mar miyaabay koobkan ka qaaday. Waa idinka yeela, seasonkiina badbaadsanteen, seasonkiina baa badbaadsateen. Crystal Palace hambalyo, waa cimaama kutuur. Ma ilaawi kadhid Liverpool labadii nin ee rikooralaadka ugu fiicnaa, Mac Allister iyo ninkii ahaa Maxamed Saalax. Weliba Maxamed Saalax kulankan lambarka caadi u dansaday. Kulankan no performance buu ahaa, wax shuuda ma samayn, wax assist iya ma samayn, wax dribbling guulaysta ma samayn. 20 pass buu asaga dhan baasay, 13 ka mid ah baa u guulaystay, 12 jeer oo ka mid ah ee possession loss buu sameeyey. Marka penalty tiimkana waa kasii khasaariyey. Biraha intaa leeg maxaa Saalax lug nool dhex dhigi jiray, labada garbood kuu raba dhigi jiray oo hawada mariyey, seasonka tiimka u badbaadiyey. Mucaaradka ee nafahma, maxaa Saalax seasonka tiimku u badbaadiyey. Sidoo kale ninkan la yiraahdo Mac Allister, sidoo kale ninkan la yiraahdo Arne Slot. Waxaa arkaysaa bedelkii Endo iyo kusoo ridaya ninkan la yiraahdo, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, Elliott, oo kubadda back pass tigada kala daala horsocod ay yeelan weysay. Tababaraha ruuxadiisa seasonkiisu badbaadsaday. Cumuuman almawduuc, ciwaanka kulankan gudaha u galaynaa. Marka jalmadan wax muhiima maaha, laakiin muhiimadda koowaad ee loo daawanaya waxay tahay kulanka qurxinaysa garoonka lagu ciyaarayo oo midda koowaada, iyo midda labaad oo ah ee horyaalka oo wax yar ka dhiman yahay, asbuuc ka dhiman yahay, 5 beri ka dhiman tahay oo kulankan la qabto. Koobkan asaga dhanba waxaa la yihahdaa koobka mujtamaca Ingiriiska. Marka 5 beri ka bacdi Jimcada horyaalkaa la baasayaa, ma ilaawi kadhib. Sidoo kale Liverpool oo suuqa lacag badan gelisay, caawa bandhigan dheeshay, waxay yeelanaysaa ayaduna saameynteeda iyo hadalhaynteeda. Laakiin kulanka haddaan gudaha u galno, hal nin baa hadlay, farta taagay, jawaab adagna ka bixiyey kulankan. Waa Hugo Ekitike, Frankfurt. Ninkaas wuxuu ku leeyahay, weliba fikirkii wuxuu dabaqaya oo aniga igu raacay Carragher, legendkii Liverpool, in adigoo haysta laacib aad ka soo bixisay 95 milyan aad tidhaahdo back up baan ka dhiganaya, oo waxaan back up uga dhigayaa midaan 150 milyan ka soo bixiyey. Weliba waa isku play style, waa isku soo dhow yihiin. Keliya farqiga ku kala duwan yihiin baa waxay tahay midna dowr Ingiriis ee horyaalkan Premier League buu la falgalay, midna horyaalka Ingiriiska hadda iyo weji cusub buu u baahan yahay inuu kula falgalo caaway. Marka muhiimaddeedu waxay tahay kulanka siduu u muujiyey inuu tiimka la qabsaday, link playgiisa, kubadaha markay ku yimaadaanin saasaa loogu soo furayaa. Van Dijk miya qofaasaa ugu soo furaya mise Konate? Cirib baa waxa loogu reebayaa yarkii Wirtz, waa qaadanaya maxaa Saalax counter attack halfka hore. Mar kale saasaa lagu soo furayaa, Wirtz dhag baa loo siinayaa boxiska. Mar kale goosha uu ciwaankaba ku qaadanayo 5 daqiiqa markay tahay, saasaa loogu soo furayaa.
Wirtz baa loo soo furaya, yarkii Kerkez baa loo soo furaya malaynaya. Wirtz waa qabanaya, waa daba dhigaya ninkan la yidhaahdo Hugo Ekitike, waa qabsanaya, daafac kasoo block garaynaya, waa u reebaya, guduhu sii cararaya. Wirtz wuxuu leeyahay xariijinta 18-ka boxiska diilintan kuu siinaya, adaa yaqaan waxa samayn lahayd. Styleka uu u qaatay una qabsaday baa ii sheegtay intuusan dhalin inay gool tahay. Bidix buu ku qaatay, waa la sii jeestay, midig buu laba jeer ku durksaday. Markaasaanba dareemay laad keliya hadduu ku daro waa gool. Laadkiibuu igu daray, weliba alaab dhi'a buu ku daray. Boortaha faraci diile waa gaari waaye, waa ka gashay dhub, 1-0 kulanka. Hugo Ekitike ma ilaawi kadhig bandhigiisa iyo dibeedka uu caawa soo bandhigay inaba caadi ma aysan ahayn. Link playgiisa, kubadaha siduu garabkan yarkii Gakpo garabkiisa ugu qabsanayo, ninkan sagaal ku istaagaya inaad quudiso, kubadda u keento, set piece la soo aado kaa raba ma aha. Waa mid daqiiqad kasta kuu gurguuraya, driblingkiisa lugtiisa saaran, speed haya, ee boxiska aan marna ka maqnayn. Markii kubadda counter attack lasoo qaado, kubadda dhexdii kasoo falgelaya oo kasoo qayb qaadanaya. Hugo Ekitike caawa waa jawaabay. Marka Liverpool waa iga khaldan tihiin, 95 milyan baa iga soo bixiseen, 150 milyan ay igu dul raadisaaniin, ceeb bay idinkeedu ku tahay. Anigana taasaan la qabaa Liverpool ninkan inay aaminto 150 milyan la hoosii ciyaaraya, asaguna Wirtz oo caawi farshaxan digada igala daalay. Kulanka markii la saaray mutcaba igu dambeysay, fudfudayd buu igu dilay. Body balance baan lahayn maahe, dadka body balanceka aan lahayn jir haddii la saaro kubaddu ka dhimanayso. Cilladda ay leeyihin baa waxay tahay sidaa ku gaadho kubaddu ku gaadha adag, halka maraa ku gaadho la qaybso, laakiin sidaa ugu gaadho baa adag. Indhahaagoo shana bay kugu hor qaadanayaan, waa kugu baasanayaan. Weliba waxaa arkaysaa asaga iyo Szoboszlai dhag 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 dhag. Mar baa waxaa arkaysaa dhexda Szoboszlai baa wuxuu u siinayaa saa ugu taabanaya kubad sare, waa qaadanaya, wuxuu u bilaabayaa daafaca Frimpong miya, waa u soo celinaya Szoboszlai, mar kale ku dhufsanaya, sii dhaqaaqaya, one two, Szoboszlai hore usii dhigaya, ilaa boxka gudaha buu sii jiidanayaaba. Marka Wirtz caaway alaabta maxaa Saalax garabka uu kala bedelayo, alaabta Hugo Ekitike uu ka caawiyey goosha iyo bandhig kale oo khayaal ah oo aan inaba caadi ahayn. Caawa waa la dhacay, 150-ka milyan waa sarriftay caawa, sarifaadda anaa gacanta ka saaray. Sidoo kale ma ilaawi kadhib dhexda Szoboszlai waa ku raaxaystay, laakiin yarkii Jones iyo Szoboszlai oo dhexda ka ciyaaraya iyo ninkan oo number 10 ah, meesha waxaa caaway tabay oo ka maqnaa daafaca iyo dhexda iyo weerarka ninkii isku xidhi jiray Ryan Gravenberch. Kulanka ka hor, saacado ka hor baa waxaa la yidhi aabuu noqday, saasuu kulanka marka uga maqnaa, saasaan jeclahay inay ahayd. Marka Ryan Gravenberch kulankan oo kale caawa hadduu joogi lahaa, bandhiga dhexda waxaa arki lahayd ayadoo sidaan ay kasii daran tahay. Istimtaac baan daawan lahayn, tallaabooyin baan daawan lahayn, box to box baan daawan lahayn, burburin aynaba caadiyan baan daawan lahayn. Kubadahan counter attack ah yarkaan ay isku fahmayaanin maxaa Saalax xilli walba Wirtz uu daba dhigayo, nin u keena buu heli lahaa. Dhexda asagaa ka doonanaya, ama Van Dijk kasoo qaadanaya, ama Kerkez iyo aadaya kasoo xambaaraya. Marka ma ilaawi kadhib isla Szoboszlai alaab Wirtz ruuxadiisa hadda halfkii dambe ee kubaddii koowaad uu Wirtz boxka iridkiisa uu ku helo chance, saasa garabku kaga imaanaya, dhexduusaa uga siinaya Crystal Palace, waa qabsanaya goosha asagoo fiirin. Maxaa Saalax ba hataa u baxa, waa daba dhigi karaa, hawadu marinaya. Marka Szoboszlai ruuxadiisu caaway game changing mudigada kala daalay. Kubadda wuxuu sameynayaa mar walba baa la bedel. Maxaa Saalax xilli walbuu daba dhigaya yarkii halkan hadduu ordo waa daba dhigaya Gakpo, sidoo kale Hugo Ekitike waa daba dhigaya. Baa la bedel buu igala daalay, anigii baa yaabay. Sidoo kale ma ilaawi ka dhig isla Crystal Palace goosha bareejada yarkii Sarr baa soo celiyey, Van Dijk baa lagu helay, gudaha boxka lagu qaatay. Alaabtii Hugo Ekitike oo kale la rabay in laga dhaliyo waa lagu qaatay. Van Dijk ka bugeliyay yarka kubadda ku dilbu dabcay, penalty, 1-1 Mateta. Sidoo kale waxaa arkaysaa goosha ay kala bedeleen Liverpool ay kulanka usii saareen, 2-1 ay kaga dhigeen. Yarkii Frimpong alaab khiyaaliya khuraafaad wuxuu isku diraan garan waayey, saas ugu qaatay, salku saa uga qaraacay, madax saar bay ka ahayd. Ima khiyaami kartid, celebration ku sameeyaaba igu daranba, sidii gool inuu ula jeeday inuu gool noqoto. Madax saar bay ka ahayd, salku ka taab boortihii dhabarjab bayba uga gashaba, dhabarjab bay ku noqotay, waxba lagama qaban karo, laguma hadli karo. Dub kulankii 2-1. Aniga saadaashaydi waxaan siri 2-1-kii aad ka rabtay baa dhacay.
Kulankiiyo goortaan arkay halfka dambe saa ku dhacay ee daba jiitamayo labiyi halkaas, wax istimtaax xataa iyo wax halisoo aysan jirin. Waxaan is idhi meeshaan waxaa kasoo socda hal iyo halkii saadaashaada ka socota ee labiyi halkii ka dhac. Yaa iga diiday? Yarkii Eze bandhig waaliya soo muujiyey. Weliba Crystal Palace ninka keliya mataqaana ugu kubadda weyn inuu yahay Eze baa ka dareemaysaa. Kubadda uu qabto qofkii dhaqaaquu daba dhigaya, dhexda kubadda miisaaniyad buu saaraya, sida kubaddiisa loo handadaa looga qaadaana waa adag tahay. Ninkan oo kale Arsenal baan fici lahaa, garabkan Martinelli oo kale u kori lahaa, number 10 xilligay rabaan bay gashan lahaayeen kubadda. Markay falsafada game changing uu ku sameynayo ninkan la yidhaahdo Arteta, ma aadi karo, ma aadi karo, xataa ma baayacayo, uma dhaqaaqayo. Laakiin hadduu u maqlo mid Spanish ah oo CMF ah, buf, gooru soo qaatay ma taqaanid. Marka alaab waxaan ka helay salku saa uga qaraacay, wuxuu daba dhigay yarkii Sarr. Mac Allister intuu gaari waayo wuxuu ka qaatay Mano. Mar horeema nimankan Crystal Palace badiyeenba, albitrka rikoori buu kusii daayay. Sarr bidix buu ku qabtay, waa cunay. Albitrka xoogaa faartuu fiiriyey, waa lagu sii daayay. Sidoo kale ma ilaawi kadib isla Sarr oo goosha 2-2 kaba soo dhigayba, kubad Gakpo laga soo boobay lagu dilay. Saasaa yarkii timaha caddaa, ninkaasu da' weye, magac bile Hughes miyaa la yidhaahdaa, waa dhex dhigay asaga Boortu isugu dhiibay. Sarr cag biyaata ah, Van Dijk ma gaari kara buu yidhi. Alisson Becker adiga weeye, ha igu lugoyn buu yidhi, wax adigu qaban weyd miyaan qaban karaa? Alisson Becker lug baa laga gelay, birta ugu dhacda waa ka gashay. 2-2 kulanka saasaanba ku dareemaba Liverpool inay ujeedo damacsan tahay. 2-2 laga soo dhigay, daalalaan fara badan, energy badan ma aysan gelin. Yarkii Dalot iyo Endo lagu soo guray, Hugo Ekitike iyo ciwaanada qaatay waa lala baxay. Sidoo kale waxaa arkaysaa kubadiba horsocd waa yeelan weyday. 90 minute ay sidaa ku dhamaatay. Rikooryaal la isla gaaray. Rikoorihii koowaad maxaa Saalax firtaa u mariyey a igu ciyaardhaa. Rikoorihii waxa weeye ayaga yarkii loogu shubay Alisson Becker, mar kale Mac Allister waxa weeye laga qabtay, alaab caadi oo hoosaa u dhigay Alisson Becker uu qabtay aan dhehe, ayadoo rikooryaashu ay kala yihiin waxba ma aan lays dheerayn. Gooshii shanaad haddeer Alisson Becker midna waa qabtay, midna birtayba ku dhacdaba, labu saa ku qabtay. Laakiin Liverpool saddex baa laga qabtay baan jeclahay, labana waa ay dhalisay, halka tii shanaad ay sidaa kusii dareeriyeen Crystal Palace. Inaba caadi maaha. Hambalyo Crystal Palace, ku guuleystayaasha FA Cupka Ingiriiska, sidoo kale koobka mujtamaca Ingiriiska. Jalmadiina idinkayda anfacaysaa. Awalba season qurux badan ma aydan sugteen, laakiin Liverpool seasonka waxa ku bilaabataan baa sugi doonaa. Tan marmarsiyo waa idinku samaynaynaa, laakiin seasonka waxa ku bilaabataan weji ma lihin, waa idinka hor imaanaynaa haddaa wax qurux badan tusweedaan annaga. Akoonka hadduu subscribe ku saarnayn, calaamad subscribe taabo, gambaleelka fursid, muuqaaladii kugu soo dhacaan. Sidoo kale muuqaalkan like waa muhiim, 1K like baan rabnaa inaan gaarno, taasna aad suurta gelin karaa. Chelsea oo kale yaana kasii tagin, ayaduna kulan saaxiibtinimo, kulankeeda ugu dambeysay pre-seasonka, labadii kulan saaxiibtinimo ay lahaydba kulankeedii labaad haddana caawa badinaysa. Nimankii ahaa Bayer Leverkusen iyo odaygii Ten Hag waatay xalay maa habeen hore qabteen, dhagax ka qaraaceen. Caawana afar bay wax ka kiciyeen nimankii AC Milan ahaa. Waa yaabay kulankaa ma aanan daawan, inkastoo AC Milan roose qaadatay. Yarkii João Pedro alaab qurux badan, kubad waxa horta 4 daqiiqo waxa ku bilaabmay, 5 daqiiqo yarkii kubad ee Gittens garabkaan uu kusoo qaatay, mid saa khuraafaad intuu ugu cagureejiyay foul lagu dhigay, waxaa dhigtay Reece James, salku saa uga qaraacay. Club World Cup miyaa alaabtaas oo kale free kick ah geeska mise Premier League salku saa uga soo qaraacaya, dhulka ugu dhacaysaa, boortaa baa ka gelaysaa. Marka Reece James free kick wax ku akhriyaan garan waayo, haad salku saa uga soo qaraacay, mid baa isku taabtay, dhub isaga shubay, boortaa ku khalday. Kulanka 1-0 yarkii asna waxa kulanka 2-0 kasii dhigay João Pedro. Pedro Neto baa kasoo caawiyey, laba Pedro salku saa uga soo qaraacay, madax dhub ilaa labo dilaab uu kusii shubtay yarkii number 9-kaa asna. Chelsea hambaliyo idinkana ee horyaalku si qurux badan igu bilaabmaan rajeynaya. Haddii aa intaas soo gaadhay, akoonka inaa canaanato ha ilaawin. Caawa Barcelona inoo jirta, reer Barcelona waa sugaynaa iyadana. Salaamullah.